لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا.
Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ka soo saaray Maka. Makuu ka bilaabay markaa dadaalka diinta inuu dadka ugu yeedho Ilaahay macrifadiisa iyo diinta ku dhaqankeeda. Reer Maka way ka hor yimaadeen nabigeena sal alla alay wasalam. Noloshii Nebi Maxamed Ilaahay u soo dhiibay ee daahirka ahayd ee wanaagsaneed inay reer Maka ay qaataan nasiib uma yeelan bulshada. Deedna Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey reer Madiina. Madiinu nabigeenu usoo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Noloshii reer Madiina waxau nebigu asaas uga dhigay saddex shay. Marka koowaad, dadka magaalada Madiina ku nool oo dhan wuxuu nebigu ula yimid nolol daahira oo nadiifa oo qofka maaragtana dhinac walba ka qurxinaysa oo ka muujinaysa. Marka labaad, wuxuu nebigu sal alla alay wasalam uula yimiday nolol ku dhisan maaragtana xishood, inuu qofka muslimku noqdo qof xishood badan. Hadday rag yihiin wixii xun bay ka xishoonayaan, hadday haween yihiinna wayba kasii xag jiraanba iyakuna. Waa shayga saddexaad ee nebigu sal alla alay slam magaalada Madiine uu ula yimiday ee reer Madiine ay qaateen waxa weeyaan waa nolosha maaragtaane meeldhaxaadka, nolosha oonan laysku adkaynin oo lagu noolaado nolol yaroo iska saambala oo aada u fudud. Matalan, tarbiyaddii awlaadda, hadday guur tahay, hadday aqal dhisanayaan, hadday masaariif bixinayaan, hadday dhar iibsanayaan, waxay barteen inay ku noolaadaan nolol yar oo iska fudud oo qofka bini aadamka aanan culays ku ahayn, oo ninka reerka ka mas-uulka aanan culays u keenin. Guurkoogii baa fududaaday, tacliintoodii baa fududaatay, dhar qaadashadoodii baa noqotay saambal, oo qofku dhar keliya hadduu qabo dhar kaleba ma rababa. Aqal keliya seexdaan hadday haystaan oo maalintiina dhaxanta ay ka galaan, habeenkana cadceedda iyo dadka bini aadamka ishooda kaga qarsoomaan, waaba ku fillaydba. Marka basaata waa taas. Saddexdaasuu nebigu sal alla alay wasalam uu magaalada Madiine markuu yimiday ayuu Nebi Maxamed reer Madiine ula yimiday. Dadkii adduunka o dhan markaa Madiinat Almunawara markaa soo eegeen. Mithaal ahaan, meesha maaragtaane geed qurux badan oo ubaxii leh oo hoostiisana beer maaragtaane qurux badan laga sameeyo, dhir qurux badan lagu beerayo, doog, kuraasi iyo miisna la duldhigay. Qof kasta oo meeshaa maraya markuu arko wuxuu jeclaan inuu meeshaa quruxda badan la uu yeelan lahaa ama isagu ama uu fadhiisan lahaayo ku yar maaragtaane nasan lahaa. Sidaasoo kale Nebi Maxamed sal lla ly slam noloshii reer Madiinuu nebigu qurxiyey. Nolol waxau Nebi Maxamed uu la yimiday nadiifo, qof walba uu yahay qof wanaagsan oo wanaagga jecel, qof walba uu yahay qof xishood badan oo xumaanta ka xishoonaya, qof walba uu ku nool yahay nolol yaroo aada u fudad oo aanan maaragtaane takalluf iyo tasanuc badan aanan lahayn. Deedna dadkii adduunka joogay markaa waxay noqdeen meeshaa yar inay soo eegtaan ee iftiinku ka soo baxaan. Laana diinteennan Islaamka Ilahay nabigeena noogu soo dhiibay waa diin la doonayo dadku inay qaataan, oo la doonayo magaalo walba, qaryad walba, tuulo walba, waddan walba hadday diintaa qaataan sidii reer Madiina zamankii nebiga uga qaateen, meesheennaa yar iyo waddankeennaas wuxuu noqonayaa meel caalamka dadka joogo o dhan ay soo milicsadaan, ay yidhaahdaan: "War dadkaasaa nolol fiican ku noole, hala noolaan inoo geey," bay odhanayaan.